Imika waxun buu ku sameeyey, taas waa dhiiga u imaaday. Laakiin raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baa idiin salaamay Soomaali Maxmed meel kastoo wada joogtiin. Videoga ma rabaa inaan kusii dahdaha, waxaan rabaa inaan toos u galo. Fariinta waxaa ku socotaa hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Guys, anigoo imika halkan fadhiya ilaa iyo 30 minute ka hor wataas jaadii weli taala, salaadii casar baan ku tukanayay. Haddaan markii gudaha ku jiri lahaa ma maqli lahayn qaylada, cause Malaysia dadka degan baa garanaya, dadka oo xaafaduhu ma qaylqayliyaan. Jaarku hadduu xaafada qayliso, xaafada kale soo dacweysa. Qaylaan maqlay, dan albaabkan furay, halkaas insaa ugu istaagay. Waxaan arkay dad fara badan iyo rag oo dharka askarta xiran. Markaa waa naxay, albaabkii baan furay oo iska soo ag istaagay. Nasiib wanaagga, maamo Soomaaliyeed ayaa dhinacan inaga xigta oo taqaano af Malaysiyaanka iyo Carabigana taqaano, yani in badan bay halkan joogtay. Albaabkii baan soo ceshaday, maamadii baan ag istaagay. Kadib nin baa lasoo jiiday. Ninkii markii lasoo jiiday, nin kalaa feer la dhacay, askartii baa ka qabqabatay, hur hur, ninkii baa la qaaday. Ninkii markii la qaaday, maamadii Carab, maamadan Carabta ee jaar, maamadan Carabta ka timid jaarka eega ee Soomaaliyada ayaan kusii daba dhuntay. Aniguna maamadii kalean u galnay. Maamadii kale markaan u galnay, guess what happened? Sheekada oo dhan maxay tahay? Ma ku sheegaa? Naagtan waxay ahayd maamo single mother oo haysata laba hablood oo yaryar. Midi waa around, saan u qiyaasay, 12 jir, midna waxa weeyaan 8 jir. Kadib laakiin ninkana isqabaa muusa dhalin caruurta. Caruurta nin kale u dhashay. Nin hore qabi jiray Malaysiyan, ninkii baa furay, nin kale caruurta u dhashay. Ninkan imika ay isla joogeen bay caruurta u dhasheen. May oo kala khalsanahay. Nin kale caruurta u dhashay, ninkan ay wada joogaan caruurta muu dhalin, waxba may dhalin. Anyway, maamadu subaxii bay shaqo tagtaa, ninkan ma shaqeeyo. Ayaamahan oo dhan sheekadan soo gaabay, baby carruurta yarar way ka yara shaqsanayd. Maanta iyadoo dharkii maydhasa ayaa waxay aragtay babyga yar ee 8 jirka ah underwearkeeda hoosta oo dhiig leh. Dan way u yeedhay, way yaabtay because waa 8 jir. Waxay ku tiri, "Dhiigan waa maxay?" Tii yarad waa body languagekeed bay ka yaabtay. Tii yarad baa oyday. Alla wallaahi ma sheekeyn karayo, ma sheekeyn karayo. Babyga yaraa baa ooyay. Babyga yaraa markay oyday waxay ku tiri, "Allahuma salli calaa Maxamed, ya maxaa kugu dhacay maama? Cid maa iskuulka ku taataabata? Yani aagaaga oo xasaasiga cidima u dhawaatay?" Ande waxay tiri, "Aabbaa marmar ila ciyaara, laakiin wuxuu igu yidhi hooyaha u sheegin." Oo muxuu kugula ciyaara? Allah baaye, kaas ma doonayn. Waxaa sii faahfaahiyo bir badaan already. Ninku inanta yar wuu macmiilanaya wax yar aad yar, tartiib tartiib, wax xooga kuma wada samayn. Wuxuu doonaya tartiib tartiib inay la qabsato. Wax yar buu yani ragga qaar waa rag dee inan ilmo yar diriq ka helo oo arxan darra hal mar u kubsada ama waxay doonayaan ku sameeya. Ragna waa rag dee doonaya inaanan laga shakin oo inay ku rabaystaan oo eeder eeder tartiib si babyga yar dee ula qabsado oo maskaxdiisu caadi waxaas uga yani waxa marka lagaa dhaadhiciya baby tahay waad la qabsanaysaa, moogtahay. And then saasoo kale ku socotay. So iminku marxaladii buu ugu yaro kordhiyey malaha, and then dhiig bay teer samaysay. Hooyadii ba u sheegtay, hooyadii askartii baa ugu yeedhay. Ninkii ninka feerka la dhacayna waa inanta walaalkeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anyway, anigu waxaan doonaya maamooyinka Soomaaliyeed la hadlo. Wallaahi ubilahi watallahi, whatever happen, laba mid un bay noo taagan tahay: inaan babyga aabihii un haddii xitaa aad kala tagteen ku noqotiin, amaba bes inaad babygiina iska korsatiin oo aanan nin labaad u keenin. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi qalbiga ay xanuuna, Ilaah baan ku dhaartay.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ugbaad Cali. Dhammaantiin waa wada taqaaniin. Waa gabar tiktokerad ah, youtuberad ah oo reer Maleeshiya ah. Dhacdadan hadda ay ka sheekeynayso ayay waxay soo gelisay yani barteeda TikToka, waxaana aad loo wareejinayay yani YouTube-ka qaar kamid aan ku arkayay meelo badan lasoo geliyey, sidoo kale Facebooka waan ku arkaya meelo badan oo lasoo geliyey. Dulucdu sheekadu, gabadha sheekada meeshay ku waday, gunaanudku markay soo gunaanuday ayay Soomaalida o dhan ka soo qaateen. Marka waxyaabaha tacajabka leh ee Soomaalida aan kula yaabay waxaa ka mid ahaa sheekadan. Gabadha waxay ka sheekeysay nin yacni guursaday islaan yani ilmo wadato, kadibna dhacdadaa foosha xun reerkii kula kacay. Sheekadu marka gabadha markay soo gunaanudaysa maxay kusoo gunaanuday? Waxay tidhi inayna nin guursanin hablaha garoobada ah Oo carmalka ah waxaa weeye intay ninkooda iska soo furaan mise lasoo furay mise ninkii xitaa uu ka dhintay inaysan nin guursanin. Waa kuwa ninka uu ka dhintay inaysan nin guursanin inay ku habboon tahay. Laakiin haddana gaaldan waxay kaga sii dartay kuwa ninkoodii uu furay mise ayaga iska fureen mise khilaaf inta soo kala dhexgala saa ku kala tegay, inay ninkooda ku laabtaan wax u dhaama malah, ilmahooda ay halkaa ku korsadaan. Sheekada marka gabadhan halkay ka qusaysaa? Marka gabadhan halkay sheekada ka qusaysaa waxay tahay in sheekada ayada lagu soo leexiyey oo la dhahay gabadhan ninkii horey ay u kala tageen. Kuwa qaar oo reer Somaliland oo xitaa mixnada arkay Soomaalida markii lagu leeyahay waa in yaroo istaqaano, been maa umalaysaa? Kuwa qaara waxay soo qoraayeen, ma aaminaysaa, annagaa naqaano, ninkeedii hore ayaa maalin walba waxay tidhahdaa ha lii soo celiyo, isagiina waa diidan yahay. Ninkeedii horey rabtaa inay ku laabato, laakiin qaabay ugu laabatay garan laadahay. Sheekadan marka hadda ay soo qaadatay gabadhii ayadaa lagu celiyey, kullu shay yarjic ilaa asli, ayadaa dib loogu celiyey. Waxaa lahay wartan annagaa naqaano, ninkeeday waxaa weeye doonaysaa inay ku laabato, ninkeedii hore ay kala tageen ay doonaysaa inay ku laabato, qaabay ugu laabatay garan laadahay. Ee dadka marka ayada gabadhan yaqaano ninkaasna yaqaana ha isku keenaano, dadkaa dib ha iskugu soo celiyaan. Bal haddaba wiilkii lahaa marka uu qabaa oo si hoose u qabaa ee lacagaha weliba ay xanuunada beentaa ku wada aruursanayeen, kaa isagana markaa muxuu ahaa? Markaa ma nin kaluu ahaa? Bal reer Somaliland ow, gabadha kolley adinkaa taqaaniin saa hadda ka sheekayseene, gabadhu ninkii wiilkii ugu lalahaa wuu qabaa. Ee waxaa weeye Cumar asana laftarkiisii YouTube kusoo gelaya ee team Malaysia ka mid ahaa, wiilka isaga laftirkiisa waxaa lagu sheegay in gabadhu uu si hoos u qabay. Kaa isagana maxaa laga samaynayaa marka? Haddaad tidhaahdeen waxaa weeye gabadhu ninkii horey qabay rabtaa inay ku laabato, midka hadda qabo kaasi may kala tageen? Kolley adinkaa taqaaniin sheekadan. Waxaa weeye dadka hadda lahaa gabadha ninkeeda dib ha loogu celiyo ayaan weydiinaynaa. Anyway, gabadhii Ugbaad ahayd waxaan leeyahay, Ugbaaday, sheekooyinka qaar markaa soo gudbinayso waxay ku wacan yihiin in sheekada at least a ka soo qaadato. Soomaalida itusoo itaabsi wax la yaqaanaan. Sheekada inaad ka soo qaadatid yani wax yaroo xitaa dhacdada dhacday oo xitaa muuqdo Soomaalida ay wax ka arkayaan, sida hadda ani muuqaalkaada usoo qaato kale. Laakiin haddaa inta meel iska soo istaagto aad tiraahdo waan wareeray sheekadii xitaa meel usoc, gabadhu xitaa khalkhalkeeda xitaa dadka qaar ay daba kacayeen. Soomaali waxaa ku taqaanaa mixnad iyo dabagal iyo sirdoonka adduunka lagu leeyahay, sirdoonka Mossad lagu leeyahay ee nimanka computerta waa been baa lalahay. Soomaalida wax ka sirdoon qaar kamid ah baa arkaya oo sawiraanteedii gabadha hadda ka hor waagay guursanaysa qaar kamid oo wareejinaya arkaya oo weliba lahaayeen wakaa ninkii ha loo soo celiyo. Aaway reerkii gabadhu ay ka dhalatay, beeshii ree Isxaaq awey, iidoorkii gabadha ka dhalatay awey, gabadha ninka ha loo soo celiyo qaar kamid inay lahaayeen. Anyway, hadday waxaa weye gabadhu ay sheekada usoo qaadatay ninka dib ha lagugu soo celiyo, taa waa gooni. Waxaa leeyahay gabadha ninkeeda ha loo soo celiyo. Hadday sheekadu gabadha usoo qaadatay marka ayada inay sheekada soo tabisaa oo ay tiraahdaa waxaa weeye dhacdaan Soomaali inaan la wadaag ugu talagalay, oo weliba dulucda sheekada ay ahayd inaysan hablaha carmalka ah ee inamada wataan inaysan guursanin nin kale, ninkoodii kale ayagoo ku laaban karo, hadday ugu talagalay sidaasna eedna waa meel kale. Bal adiga aragtidaada muuqaalkan qaabku kula muuqdo iyo weliba waxyaabaha aad ka fahamtay muuqaalka intaan kusoo amiiraya. Intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, haddii ilaa dhamaadka nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinaya daawashada iyo weliba dulqaadka aad noo samaysay. Muuqaalka like noo saaro, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.